Sidaynu inoo mabda aynu ku meel qaadno waxay ku dhisan tahay nin isagu nabadda diida oo faraha inala soo gala oo gardarre nagu soo doonta mooyaane, inaynu qof walba oo caalamka ah, qof wal oo caalamka ah aynu kula noolaano is-ixtiraam, deris wanaag iyo waxwada qabsi. Kii aynu kala fognahayna sidaas si leeg aynu la dhaqanno. Labadaa qofa iskaashanayaana waa inay ahaadaan laba isqadarin loo siman marka loo hadlaya, oo aynaan midna ka yeelin inuu hoos ku eego. Laba, waxaa inoo mabda ah oo dastuurkeennu qoraya, waxaynu nahay dalka keliya ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay la dagaalanka argagixisadu. Argagixisana waxaynu u qaadanaa qofkii si khaldan amba garbareera nabadgeeda u khalkhalinaya ee dadka gardarre ku dilaya diiniyan iyo sharci kalaba dhaqanba. Haddaynu labadaa ilaa dastuurkeenu taagan yahay, waxaynu ku taaganahay waa siyaasadda. Dadka dariskeenna ninka iga maarma, innaguna waa ka maarmaa. Nin waliba dariska intuu ii baahan yahay, intuu isagu ii baahan yahay, inagu baan u baahanahay. Ma jiro nin aan u baahanahay intuu ii baahan yahay ka badan nin aan u baahanahay ma jiro. Taa aan ogyahay. Haddaba maxaa keenay muranka inta leeg aynu soo afkala lahay qoradaha Soomaaliya ku hadasha? Waxaa arrintaa keenay 60kii markay xorriyaddu socotay Afrika oo dhan, ee shanta Soomaaliyeed ma lahan hal la midoobo, ee xisbadii lagaa jiro ololeynayeen, ee dadkuna ku jibaysaan meelu joogaba. Labadii horta innagaa ugu horxaroonay, waa ogtihin, waa taariikh. Markaynu ugu horxaroonana maynaan la jeesin oo maynaan innagaa xorale inta kale hana soo hegsato. Waxaynu u joognaa oon waa in shantii soo doonaa koo labadeennan xorriyadda maalmaha isu dhow qaatay, waa inaynu inagu u midownaa sidii shanta kale loo keeni lahaa. Halkaa waxaynu ku sadqaynay dowladdeennii in shantu isugu yimaadaan. Labadii isu tegey way is eedeen oo way iskhilaafeen oo dagaal baa gudahooda ka socday muddo 30 sannadood kolba haynu joogaba. Saddexdii kale maxay yeeleen? Saddexdaa kale Somaliland mid aanay la halgamin oona martigelin oo aanay ka caawin maca Koonfur Cabdilaahi Ciise ninkii garab socday ee adduunka la maraay Michael Maryamo waa la ogi. Dhaqaalihii ku baxayna siimaanadii reer Somaliland bay ahay oo magacashooda lahayo oo odayg Ismaaciil Baar Xarab ka mid yahay. Halgankaa loo soo galay mid walba ee loogu dhintay maxay noqotay markay Somaliland tii qoladii ay duntay gooni isu taagtay 30 sano ka hor? Maxaa saddexdii caasimadood inaga soo noqday haddaynu Somaliland? Mid waliba danteeday raacday. Mid Etoobiya la dhaqantay oo Etoobiya intaasoo 82 Afrika haddo intaasoo qurubooda ayay wax la wadaagtay, la heshiisay. Innagana waxaynu leedahay kama maarmi kartaan oo gooni soo taagi kartaan. Mid waxay la heshiisay Kenya oo intaasoo qabiilo qurumood intaasoo afa oo wax ku darsatay oo la dhex isdhex galeen oo isaamsan yihiin. Innagana waxay leeyihiin waad gardan tihiin, Soomaali ma kala maarmi karto. Mid wuxuu la dhaqmay Canfar oo ula wadaagay oo isku dhex jiraan, way kala si walba isu dhex galeen. Haddana waxay naleeyahay Soomaali ma kala goy karto. Bal waxaynu weydiinaynaa kaa Canfarta la heshiiyey iyo ka Itoobiyaanka la heshiiyey iyo ka Sawaaxiliga la heshiiyey, waynu heshiinaynaa ayaa aynu shantii adigu horta soo baxa oo ballatusa inaad Soomaalinimada jeceshiin. Marka annagu waanu soo aragnay oo waa ku gubanay dabkaa faraha la galay, bal kaalaya markaa shantiina iyo kuwa Xamar jooga isu tagtaan ee midowdaan, sandulaan idinku iman, annaga Soomaali baanu maxayna gaareen. Mar haddaanay taasi jirin, ka koonfureedna wuxuu ii sheegtaa waa gardarro iyo kibir oo isu iman mayno koonfur iyo Somaliland dambe weligaan isu iman mayno.
Ummadda Somaliland ee maqlaysaana taa way ka midaysantay, waayo 30kii sanay joogeen wixii Somaliland dhaqaale adduunka soo gala laga galay. Markii resteer dambe lagu sameeyey 91kii, buuggii qoray odaygii halkan joogi jiray, muxuu ahaaye, markii dambena muslimay ee Ingiriiska ahaa, Dhamayster, buugga qoray, 4% baa kaga soo hagaagay 30 sano dakhligii soo galay Soomaaliya oo dhan Somaliland. Halka hore waan idinku idhi halganku wuxuu ka bilaabmay cadhadii 60kii, habeenkii dowladda dhisay July, dowladda dhisay 12 wasiir baa, maxaa laga siiyey? Saddex wasiir: tacliinta, gaashaandhigga iyo beeraha waxmadkaysaha. Sidii bay ku socotay dagaalkii 30 sano ku dhamaaday. Markaa dee ilan gobol maana reer Talyaaniye, laba dowladood oo taa isku mid baynu haynay. Mar dee saddexdii kalena iyagu dantooda qabsadeen oo quruba aan Soomaali ahayn la heshiiyeen, inaguna aanu isdilay oo dhiiggeenu isku batay, waar isu iman mayne eh ama taa maqal, haddii kale intay nool lahay meeshaa qodox way taal. Marka arrimaha dibadda hordhaca markaan ku dhaafo, howlo badan iyo dadaal badan ayay dowladdan u gashay in aqoonsiga la helo. Waa la socotaa dowladaha Yurub iyo shisheeyu waxay idhahdaan Afrika wax ka soo bislaysta. Afrikaynu isugu tagnay, xoog badan baynu saaray. Waa ogtihi markii aan tagnay Conakry oo uu ninkii joogay ballanqaad ahaa inuu ictiraafka Soomaaliya ogol yahay, waa tii xidhiirka loo gooyey wixii ka dhacaa ee ninkii berigaa madaxweyne xamalka ahaana dabka oo ka shiday meesha la Afrika iyo Midowga Afrika ee dhibaatada badan iyo xasarada badan iyo hadalka badan ka taagnaa. Waa garayna maanta hadalkaaynu ka hadalna, waanu sheegnay waxay ahayd. Waxaa ku xigay Kenya, Uhuru Kenyatta oo la mida oo inuu ictiraafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa, isagay dowladda saa uga shaqay. Waa laga yaaba waqtigii la socday inay ragaalka joogaan, annagoo Nairobi joogno isagana colaadka u jaray. Maalintii aan kasoo degay waxaan ku idhi Afrika oo dhan baynu ka bislaynaa ictiraafka, iyaguna Afrika oo dhan bay xidhiirka u jarayaan, halkay tagaan baynu eegayna, waayo inaga halganku waa nagu waajib inuu aqoonsigeena. Socdaaladii waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oonu si walba ugu sheegnay inaanaan ahayn gobol goosanaya ee aan lahayn dowlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday. Markaad sharciga horgeysa waa lagu dhegeysanaya, haddana dowladaha waaweyn dana badan bay eegtaan iyagoo gaara nina taada adoo marsada mooyaane ku heli maysid maslaxaad aan waxba kala socon. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa qolooyinka aan tagnay Imaaraadka. Imaaraadku inta badan waxaanu ka hadalnaa waa dhaqaale. Runtiina waa dowladda quraha aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno dhaqaalaha ay geliyeen dekadda iyo jidadka Somaliland, oo maanta dekadda caalamku 106 ka dhigay. Inteeda badan waxaa dhisay dowladda Imaaraadka, DP World, 600 oo mitir bay dhistay. Intii horena waxay ahayd 650, wixii iyo ka horreeyey 600 oo kale bay ku daraya iyo waddadii. Waa dowladda qura ee lacagta intaa leeg bilyanka ku dhow maalgelisay Somaliland iyada oo la ictiraafsan ee u bareeray wixii xasarad iyo dagaalka soo gaaray. Aad iyo aad baynu idin ugu mahadnaqaynaa. Marka ictiraafka raadintiisu waxa wax weyn ka qaata gudaheeda hadba seenahay. Dowladda aad leedahay aan ictiraafi, hadduu nin kula mid ahna ictiraafi oo siyaasi ah ama baarlamaanka ku jiro ama xisbi ha hogaamiyo ama nin hore suuqa wax ka sii ahaaba ha ahaado joogo oo magac hore siyaasada dhegeysto, haddaynu inagu qarannimada isla dhaawacno, siyaasadda arrimaha guud way ku adkaanaysaa. Inaguma badna, waa si jiraan qaar qulubsan oo waxaa ka shaqeeya, inaguma badna, haba tiro yaraade, laakiin waa wax aan qaranku qaadan karin. Aqoonsiga Somaliland waxaad weyn naf yar baa laga hortay in ragga qaarkii uu kasoo horjeedsadaa waa mid aan meesha qabanan oo xal u hadli karin. Aan soo ururiyo. Haddaba malaha maanta waxa badnayd dhaliil badan baa soo jeediyey oo aynu u baahannahay inaynu xalile. Malaha rag badan baa iga filaya inaan faano tanaan qabtay iyo cirkaan soogeeye ah. Ninka madaxduna ma aha isagu kii faana. Iminka waxaa lanagu hadlaa waa dowladaha qola aynaan Dhowr waxoo xagga islaamka iyo dhaqankeena waa ku qaldan baa la doonayaa in la nacsiiyo. Marka la waxan waa qalada, waxa la yidhahdaa waa old fashionkii baa la yidhahdaa. Waxaa aad ku hadlaysa shaqada waxaa qabata sheego maalin walba dadka ka dhaadhici barnaamijka loo yeelay. Horta shaqada madantayda dagaahda loo qabanayna mise kufaan iyo inay dhegeysto qofka mas'uulka ah, ama golo joog ama garsoore ahaw ama ciidan ahaw, kaa dhimanaya mashooku dhaha iga qabta waxaan u qabanayo dalkaaga naftaada u qabanaysa. Markaa kufaan male, qof weyne mas'uula wixii loo diray waa hawshii loo diray. Laakiin imika waxa soo baxday sheego idaacadda u badso, TV-ga iska eeg, tukalaa lagu daray oo imika siyaasiyiinta yare iga da'da yar ay soo wadaan war walaha ma hagaagsana. Horta adigu ismuuji dee. Markaa dan qof baad ka hadlaysaa soo maha, dan qaran kama hadlaysid, siyaasiga noqotay waad doonaysaa. Markaa dee dadkeennii hore waxa soo maray inagu faani mayno dalka wixii qabsoomeyna nin waliba intuu qabay isaga ilaahiisa og. Sadaqada la hoos u bixi, xoogaaga wax dartarsaa hoos u bixi, waxaan lahayn sheego qur-aanku in badan buu ka digay, waxba ka dheef maysid iyo waxay ku lahay. Marka haddii aan wax badan dusha warmaray aynu soo ururino maanta wixii gabagaba inoo nafa. Horta waxa aynu sheegnay waxaynu ictiraaf ku helaynaa oo dhibaatooyinka kaga baxaynaa waxa weeye inu ictiraaf leeyahay aqoonsi. Waxa aynu buuqayno oo dhan markaynu qarannimadeynu sugnaa inagoo isu dhan ayaynu wax qabsan karnaa, ragna iska celin karnaa. Maxaynu ku qabsan karnaa? Ilaahay dhaqaale waa dhisi dad shiciboo wanaagsan oo xorriyadda iyo dalka difaaciisa rag iyo naf iyo maalba u horena waa leedahay. Inteena leaderska ah ay doorteen ee siyaasadda ilahay ma hogaamiya, waajibka ina saarna waxa weeye innaguna inaynu si aan turxaan lahayn u tartanno oon qaranka waxu dhimaynin, tii qarankana ka midaysnaano aynu wadar yeelano. Qodobkaasu maynu meel ku gaaraynaa. Gabagabada nala socdaa waa taa. Faqriga seenu kaga baxayna? Waxaynu kaga baxaynaa xoolahaynu waxyaalahaanu soo sheegnay in sidii Ilaahay ugu talagalay ee diintu tidhi lacagta ha kaydsan ee waa inay wareegta. Sakada maxaa laynoo saaray? Maxaa sakada laguu qasbaya? Maxaa saqa laguu qasbaya? Waa in lacag dadka wada gaadho. Siday ku gaaraysaana ninkii lacag waa inu maalgelin mashaariic bilaabo. Ninka guri dhisaya hawl buu fuliyey ee lacagteedu hayo guri ku dhisaya ama maalinta dhisaysa intaasoo shaqaynaysa. Ka malaayiin hayaana waa in maalinta mashruuciya loo geliyo. Ka siyaasigana waa inu sidaacado hogaamiya oon isku dan ka dhex yeelay. Taasaynu kaga baxayna. Adduunyaduna way soo martay, waxaanu soo marray kuwa laga qaylinaya waa la soo maray oo dowlad inta iyadoo huruda ama ay taageerto noqotay qani dee lama hayo. Taariikhdana way sheegaysaa, dhaqankeenna way ka mid tahay. Qurumaha laga qayliyey ee qaaqa wax kaga siiyey nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qorfo iyo mar bay seexan jireen qalanqal hoosteed. Ha yeeshee sheekhow qulub wada jirtaan timacdo oo garanaysa. Ha yeeshee sheekh, ha yeeshee qulub wada jirtaan sheekh ee qariya sheekhow waa Timacadde, waa 65-kii, waa xisbigii calaasta habeen ku gabiyaayey. Rag badan baa goobjoog hadan ka mid ah oo dhegeysanaya. Hadraawi markuu ka hadlaayey ictiraafka muxuu inagu yidhi oo inooga tagay dardaaran oo iminka ragga af Soomaaliga gadaasha ugu yidhi: Garowshiyo jeeraan ku helo gaanka dunida oo dhan, jeeraan gaalaa baxo arlada goodi iyo goodi, gaal iyo islaam jarabtaydu wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, Guray iyo Islow iyo Hadraawow iyo Hurrow, gabaygu waa been dheh, goylaysan maayo tashiga waa guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaana.